Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Jimcaha. Waa habeennimo, waa barnaamijkeenna fiidnimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino dhammaan macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad. Waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Madaxweynaha Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo oo waddanka Switzerland u tegay ka qaybgalka shirka Davos ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in loo sheegay isagoo ku jira qolka hoteelka in la doonayo in la xiro dembiyadii ka dhacay Gaza. Sheekayaable ayaa qabsatay wafdigii Israa'iil. Cabsi, walaahood, dhibaataa soo food saartay. Sidee wax u dhaceen? Waxa la qoraya maxay yihiin? Warbaahintu maxay ka hadlayaan? Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan waa idin hayaa. Waxaa soo idin kale oo idin hayaa war farxad leh oo kasoo yeeray Iiraan iyo Pakistan, iyadoo la leeyahay arrin isfaham weyn ayaa iminka dhex maray. Turkiga iyo dowlado kale ayaa ka shaqeeyey. Marka hawl wanaagsan oo Islaamka u fiican ayay tahay. Marka aad baa loo soo dhoweeyey inay heshiiyaan halkii ay dagaal iyo dhibaato kale geli lahaayeen. Haddaba iyadana qaabkii ay wax u dhaceen iyo waxaan idinkaga hayaa warbixin baan idinkaga hayaa. Maraykanka iyo Ingiriiska oo caawa mar kale weeraray saldhigyo ay sheegeen inay gudaha Yaman ku leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, iyagoo ka jawaabaya weeraradii lagu qaaday maraakiibta Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna ku sheegeen weerarkan inuu ahaa difaacu nafsi, inay isku difaacayaan iyaga. Haddaba sidee waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, laakiin marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan bal ku bilaabo sida aad halkan ka arkaysaan. Videogan wuxuu muujinayaa kolonyo baabuur gargaar sida oo kasoo gudubtay galabta macbarka Rafax. Waxaa la soo geliyey magaalada Gaza. Carruurta daba ordaysa, dadka daba ordaya, gaajadu hayso, dhibaatada dadka ay ku nool yihiin fiiri. Marka gargaarkan wuu xanibnaa, dhibaataa ka jirtay. Hadda marka gargaar galabta ayaa lasoo fasaxaa leed. Gargaar ka tira badan wixii horoo la dayn jiray ayaa galabta la fasaxay. Sababtu maxay tahay? Waxay ku jirtay heshiiskii dawada loogu geynayay dadka bukaanada ah ee Gaza ku lagu haysto oo ay haystaan Xamaas. Marka Qatar ay hawshaa ka shaqaysay. Marka gargaar fara badan ayaa galabta galay, baabuur fara badan oo gargaar wada, laakiin intaasu waxba uma tarto dadkaas. Marka waa arkaysaan xaalkoodu siduu yahay. Dadkii baabuurta ka daba ordaya, baabuurtii kama leexanayaan. Qof walba baahiyaa haysa, maaragtay, gaajo, dhibaato ayuu ku jiraa. Marka arrintaasaa marka jirtay galabta. Waxaana wax ka qoray telefishinka la yidhaahdo Euro News oo leh galabta gargaarkaas ayaa galay, dadka Gazana aad ayay usoo dhaweeyeen. Marka barnaamijka qodobkaas ayaan ku bilaabay. Qodobka labaad ayaan barnaamijka u gudbayaa. Ciidamada Maraykanka ayaa war ay soo saareen caawa waxay ku sheegeen in ay mar kale weerar ku qaadeen saldhigyada Xuutiga ay ku leeyihiin gudaha waddanka Yemen. Haddaba warbixin ay daabacday Aljaziira ayaa waxaa lagu faahfaahinayaa sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Jaziira waxay leedahay mas-uul Maraykan ah wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhigyo ay Xuutiyiinta ku leeyihiin, si buu sheegay, weerarkaasuna wuxuu ahaa difaacu nafsi. Mas-uul Maraykana ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in Maraykanka ay qaadeen weeraro cusub oo garaacisa oo ay naftooda ku difaacayaan, sida uu yidhi, kuwaasoo ay la beegsadeen Xuutiyiinta waddanka Yemen.
Waxaana ay sheegeen in Xuutiyiinta la bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo Jabana iyo kuwa jooga deegaanka la yidhaahdo Al-Xudayda. Waxaana la sheegay in duqeymahaasu ay ahaayeen kuwa ka imaanayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba ilaa hadda wax wara oo faahfaahsan dhanka Xuutiyiinta lagama hayo, laakiin Maraykanku waxay sheegeen in bartilmaameedyadii ay duqeeyeen ay ku guulaysteen. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan uga gudbaynaa. Qodob xiise laha noo soo socda, ninkii madaxweynaha Israa'iil ahaa wixii ku qabsaday Switzerland, odaygii oo dhegta loogu sheego laleeyahay qolooyinkan Switzerlandeska maxkamadoodu waxay doonayaan inay ku xiraan, ka waran odaygii waxaa ku dhacay. Marka sheekooyin laga qoray oo aada u xiiso badan ayaan idiin hayaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa dhinaca Ingiriiska. Xisbiga mucaaradka Ingiriiska ee Labourka ama xisbiga shaqaalaha la yidhaahdo, hogaamiyahooda waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer galbeedka ee aadka u taageera Israa'iil. Marka dhowr meelood uu kasoo muuqday Israa'iil u taageerayay. Hadda laakiin waxay u muuqataa in waxoogaa uu aad markan uga soo horjeestay. Macallinka weyn markuu isbedelo, xerta dhan way isbedelaysaa, waa wax caam ah, waa la yaqaano. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idinkugu sheegay in macallinka weyn qorshihiisu uu yahay in heshiis weyn gobolka laga dhaliyo, dowlad Falastiinana ay la helo. Xertii oo dhan hadda waxay leeyihiin arrintaasaa la rabo aa fiican. Netanyahu waxa uu sheegaa wax ka jira male. Macallinka weyn marka caadi ma ah. Marka xisbigan cumaalka ama xisbiga shaqaalaha la yidhaahdo ee waddanka Ingiriiskana waa xisbiyada labada xisbi ugu waaweyn oo doorashada laga baqayo soo dhici doonta sanadkan 2024-ka inay ku guulaystaan oo ay ka bedelaan xisbiga ay aadka u xafiiltamaan ee muxaafidiinta la yidhaahdo. Marka hawshaas marka aan galno. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha waddanka Britain wuxuu sheegay dowlad Falastiin inay yeelato waa mid xaq ah, ma aha mid hadiyad loo siinayo. Wuxuu caddeeyey hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha waddanka Britain ee mucaaradka ah, Keir Starmer ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay in dowlad Falastiin ay yeelato ay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo xal aamin ah. Wuxuuna ku celceliyey in dowlad Falastiin ay yeelanayso ay tahay mid xaqa oo aysan ahayn mid hadiyada. Wuxuu dhanka kale sheegay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Wuxuuna sheegay hadalladaasu inay markaa yihiin kuwo dhibaato abuuraya. Marka ninkan marka waa hogaamiye weyn, waa ninka loo saadaalinayo inuu noqon karo haddii doorashada xisbigiisa ku guulaysto prime ministerka soo socda ee Britain. Ninkan marka bilowgii aaduu Israa'iil u taageeri jiray. Hadda marka waxaa moodaa macallinka weyn siyaasadihii ma bedelay, xertii oo dhan marka waa isbedelaysaa. Hadda qolooyin kalena waa maqli doontaan, Faransiis iyo Jarmal iyo waxa kan iyo iyagoo dhaha dowlad Falastiin waa in la dhisaa. Awal hadday qabeen xataa waa la baqi jiray, macnaha ma ku dhawaaqi karin ilaa macallinka weyn uu go-aankaas bannaanka la yimaado. Marka hawshaas marka hadda halkaasay ku socotaa. Qodobkaas labaad isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkii weli waa noo soo socdaa, madaxweynaha Israa'iil iyo wixii ku dhacay. Markan waxaan u gudbayaa dhanka Bakistan. Bakistan iyo Iiraan wixii dhex maray waa ognahay in Iiraan ay duqaysay gudaha Bakistan, Bakistan ay ka aargudatay oo gudaha Iiraan iyana ay duqaysay. Marka qolo walba waxay ku doodaysay in qolo mucaarad ku ah halkaa joogta ay markaa bartilmaameedsadeen. Marka hadda marka waa la dhex galay arrintii in la qaboojiyo. Turkiga iyo Shiinaha iyo dowladaha ku baxay. Hadda marka waxaa leeyahay goor dhoweyd isfaham weyn ayaa dhex maray labada dhinac. Haddaba marka Aljaziira ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Bakistan iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen inay xaaladda dejiyaan kadib markii ay duqaymo isdhaafsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba heshiiskan isdejinta ah ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen madax ka tirsan Bakistan iyo Iiraan. Waxaana la sheegay in telefoonka ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dhinac ee maaragtay Bakistan iyo Iiraan, Wasiirka Bakistan ee la yidhaahdo Jaliil Cabaas Jilaani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahyaan, labadoodu waxay sheegeen marka in ay ku heshiiyeen inay lagama maarmaan tahay in iskaashiga labada dowladood la xoojiyo, ay iska kaashadaan ka hortagga kooxaha argagixisada ee labada dhinac ka kala adeeganaya. Bakistaanna waxay si rasmiya u sheegtay in ay dib u soo celisay dhammaan cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee ay markii xiisadu dhacday iyadoo ay joojisay, kadib markii safiirkeedii ay u yeeratay oo markaa xaaladdu ay cirka tagtay. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladdu si fiican bay ku socotaa. Dowladaha soo dhex galayna waxaa ka mid a Turkiga iyo Shiinaha, iyadoo sidoo kale Maraykanka iyo Ruushkuna ay dhinacyada la hadleen uguna baaqeen inay xaaladda dejiyaan oo ay qaboojiyaan. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan ku dhaafeynaa. Qodobkaas waa qodob aada u fiican oo muhiim ah waaye, in laba dowladood oo islaama ay nagta iska geliyaan xilli islaamka looga baahan yahay inay day isku tashadaan oo wax walba ay ka horumariyaan midnimada. In maanta dowladihii waaweynaa ee la fiirsanayay ee lagu tuhmayey inay maaragtay midood waaba la hubaa nuclear haysato Bakistan, tan kale Iiraanna inay iyaduna nuclearka hadda samaysanayso oo markaa dowlad weyn ay tahay, marka inay iyagii ay dariraan, marka xoogaa dad badan baa ka xumaaday. Marka waa arkaysaa sida Turkiga markiiba Erdogan uu u dhex galay. Haddaba waxaa lagu soo celiyey sidii xaaladdu ahayd, waxaana lagu heshiiyey qolo walba qolada kale inay ixtiraamto oo siyaadadeeda iyo qarannimadeeda aysan ku xadgudbin. Madfac iska soo tuur waddankan ku dhufo war ma ah. Marka taas iyaduna waa lagu ballamay. Qodobkii marka muhiimka ahaa baan u imaanaynaa ku saabsanaa madaxweynaha Israa'iil, laakiin aan ka hormariyo Gaza. Warar waaweyn oo sidaas hadda ma jiraan. Journaalka la yidhaha Haaretz ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira war ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo la leeyahay waxaan helnay nafaq ama god dhulka hoostiisa ah. Marka godkaas dhulka hoostiisa ah marka waa la dabaaldegayaa, waa hawshaasaa la qabanayaa, god weynaa helnay leeyihin. Marka generaalka la yidhaha Faiza Duweri ayaa Aljaziira weydiisay, waxay tiri: "Generaal Faiza Duweri, godkaa la helay ka waran?" Waxba kama duwanoo dhahay kuwii hore ay heleen. Marka wax macnaha hadda uu soo kordhinaya god aan qofna ku jirin, hubna oolin, god keligiisaa helnay ah, wax macnaha uu keenayo mala. Godka haddii la helay waa in macnihiisa la keenaa. Godka dadaa ku jira, maaragtay, hubaan kasoo qabanay, waxaasaan ka helnay, wax macquula oo miidiyahu ku qanci karo waa in la keena, laakiin god keligiisaa helnay wax jira ma ah. Marka warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan Alqasaam inay weerara qaadeen, Saraya Qudus inay duqeeyeen fariisimo iyaguna ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen. Marka Gaza wararkaas ayaa ka cusub, intii kalena barnaamijka hore ayaan kaga hadalnay, waa ka gudbaynaa. Marka madaxweynaha Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen waddanka Switzerland si ay uga qayb galaan shirka caalamiga ee la yidhaahdo Davos ee dhaqaalaha adduunka lagu lafaguro oo maaragtay madaxda adduunka oo dhan ay isugu yimaadaan. Haddaba wafdigii intii halkaa ay joogeen, si lama filaana baa waxaa la leeyahay madaxweynihii hoteelkii uu deganaa baa intaa loo soo dusay qolo ka tirsan xafiiskiisa. Waxay yidhaahdeen xaaladdu way xun tahay. Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi dacwad oogaha guud ee waddanka Switzerland ayaa wuxuu doonayaa inuu kusoo xiro, inkastoo muran uu hadda ka dhex taagan yahay wasaaradda arrimaha dibadda Switzerland iyo dacwad oogaha. Ninkan wuxuu haystaa xasaanad iyo waa kaas meesha may maraysaa, buu yidhi. Annagoo Israa'iila oo adduunka oo dhan naga baqi jiray ma maanta naloo tashanaa annagoo halkan joogna? Haa, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi marka dad badanaa dacwad soo oogay oo Switzerland u dhashay ayaa waxay leeyihiin qolooyinkan waa dembiye dagaalay galeen madaxda Israa'iil, caruuray laayeen, haweenay laayeen, dadkan waa in lasoo xiraa. Haddaba marka warbixintan Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay dacwad dhinaca dembiyada ayaa ka dhan ah madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu soo oogay. Waxaa leeyahay marka isagoo markaa ku sugan ka qaybgalka shirka Davos. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay maanta oo Jimco ah madaxda Waxay la kulmeen madaxda waddanka Switzerland waaye. Waxay la kulmeen dad fara badan oo ka ashtakoonaya oo dembiye kusoo oogaya oo dacwad ka ah ka dhan ah madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo. Waxayna sheegeen ninkan inta uu ka qayb galayo shir madaxeedka ama shirka madaxda Davos ee waddanka Switzerland in markaa ninkan xaaladiisa wax laga qabtaa oo maxkamadda looga yeeraa. Haddaba xafiiska telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu sheegayaa in arrintan ay ka shaqeeyeen oo maaragtay ay baaritaan ku sameeyeen, waxayna soo ogaadeen arrintan in qaanuuniyan lagu haysto oo dacwaddu ay tahay ninkan madaxweynaha Israa'iil. Haddaba waxaa laleeyahay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa waxay sheegaysaa in tallaabada xigta laga fakari doono, maadaama Herzog uu hadda yahay madaxweyne uuna haysto xasaanadda madaxweynaha, inkastoo dacwad ooguhu uu isagu markaa wasaaradda arrimaha dibadda la wadaagay uu leeyahay ashtakadan qaanuuniyan ninkan waa in maaragtay loo yeeraa. Marka xaalku halkaasuu baraa. Ninkii madaxweynaha Israa'iil ahaa, Israa'iil oo laga baqi jiray, adduunka ayaa la taabanin, macallinka weynaa ku xiran aa la lahaa, hadda qof kasta waa iska cayrsanaa. Ilaahay mar hadduu garabkaaga ka baxo, dee wax walba isaga kaa dhexyaacayaan. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey aan ku sheegay walaya, sanadkan waxay yidhaahdeen sanadkii Yahuudda ba ah waa la hayaa, sanadahan waa lagu dhegan yahay, xaalkoodu marka ma fiicna. Marka ninkii khalkhalkaasaa ku dhacay ilaa haddana marka xafiiskiisi waxay leeyihiin waxaasu wax saameyna ay ku yeelanayaan male, madaxweynaha shirkiisu caadi u wataa, hawshiisa uu ka qayb galayaa, howlihiisu waa wataa. Laakiin saasoo ay tahay waxay leeyihiin nimankan ninkii khalkhalaa ku dhacay, nimankii yaa is haysta, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo dacwad oogihii iyo qoladii qaanuunka iyo sharciyada waddanka ayaa isku dhegan. Ninka xasaanaduu leeyahay, xasaanad ma qabato, ninkan waa in maxkamadda looga yeeraa lagu dhegan yahay. Marka hawsha halkaasee maray. Barnaamijkeenana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii tala iyo tafaasiila aad barnaamijkan kusoo kordhinaysaan soo qora, waa jeclahay fariimihiina iyo aragtidiina soo qora. Barnaamijkan ha iloobin inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribeska ha iloobin haddaad YouTube-ka nagala socoto, haddii Facebook aad nagu cusub tahayna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.